Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Turkiga iyo Mareykanka oo isafgarad ka gaadhay arrimo cakirnaa oo horyaala iyo arrimo waaweyn oo ay isku mari waayeen. Faahfaahinta nuxurka wadahadalada arrimaha dhaqaalaha ee dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamulada iyo weliba beesha caalamka xogayada ka haya shirkii shalay. Reer galbeedka oo isku gubaabinaya in ay meel uga soo wada jeestaan Shiinaha oo markaasi sii darsanaysa awoodiisu isla markaana isballaarinaya. Iiraan oo iyaduna ugu baaqday Israa'iiliyiinta inay ku noqdaan Mareykanka iyo Yurub iyo hanjabaad cusub oo Iiraan ay soo saartay. Sirta fakatay ee xogta nukliyeerka ee dalka Mareykanka iyo arrimaha ay dhalisay tiknoolajiyada ee khatarta badan. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha leh. Waa 30-kii bishii shanaad 2021, waa maalinimo dabashana qiimaha leh Axada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkeena maxaa xiise leh oo xiise gaara leh. Daawashana qiimaha badan oo ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee xarun lagu cilad bixin doono ama cilada lagaga saari doono diyaaradaha ayaa markii ugu horeysay laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, duleedka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Arrintan ayaa waxay ka mid ahay shuruudaha waaweyn ee hay'adda International Civil Aviation Organization ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalada caalamka iyo hawooyinka ay ku xidhay Soomaaliya si loo diiwaangeliyo diyaaradaha dalka Soomaaliya ee dhowaan loo qiiminayay taarikooyinka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa dhagax dhigay xarunta dayactirka, isagoo sheegay inay ka jawaabayaan arrimaha waaweyn ee la xidhiidha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo barihii ugu dambeeyay ay Soomaaliya dib uga bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ku saabsan hirgelinta diyaarado ay Soomaaliya iyadu shatiga siiso, kuwaas ku mushaaxi doona markaasi shatiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hawadeeda dib ula soo noqotay 2 sano ka hor kadib markii ay laga soo raray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ay hay'adda ICAO ay ku maamuleysay islamarkaana ay inta badan laga maamulayay magaalada Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay dhammaan dib ula soo noqoto xubinnimadii ururadii caalamiga ahayd ee kamid ahayd barsamaadka. Qiimaha lacagta shidaalka lagu kala gataana cirka isku shareertay, iyadoo oo uu mar kale u muuqdo in shidaalku qiimihiisu uu kor usii kacayo, kolkii la sheegay in miciishada oo dhan ay kor u kacday dhinaca gaar ahaan marka ay timaado diyaaradaha raacitaankooda iyo arrimaha la xidhiidha, iyo sidoo kale qaar kamid ah dalalka qaarkood miciishada iyo quutal daruuriga ka cabanaya barihii ugu dambeeyey in dadka ganacsatada ay si kasmo ah ay u qaaliyeeyeen, iyagoo ujeedku uu yahay in ay helaan ama si degdega ay u kaabaan lacagtii ay dhumiyeen intii xanuunka faafaha daran ee sanadkii hore iyo horaantii sanadkanba uu jilbaha dhulka u dhigay dunida. Sida suuqyada caalamiga laga soo warinayo, saliidda ceedhin ayaa $70 foostadii ku dhawaatay, taasoo la sheegay in sidoo kale ay muujinayso in dhaqaalaha dalka Mareykanka oo kor aada ugu kacay uu muujinayo in saliidda ay si qaliyoonaysa ay qayb ka noqotay. Shaqaalaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in shaqooyinka ay ku noqonayaan. Sidoo kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa la sheegay in tabarucaadkii ay dadka siisay ay waxweyn ka tartay in nolosha dadku ay dib u soo noqoto, islamarkaana ay dadku waxyaalo badan iibsadaan, taasoo keentay ayaa layidhi qadiyadda. Halkaad nagala socota daawadayaal wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen isbedelo waaweyn oo dhinaca markaa siyaasadda dalka Soomaaliya ka dhacay, ayaa kulamadii dhex maray xubnaha beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya jooga, ee magaalada Muqdisho jooga dunida iyo dalalka, ayaa waxa ay runtii la yeesheen kulamo togan ayaa layidhi madaxda dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka. Waxaana la sheegay in arrimo waaweyn laga wada hadlay. Inkastoo goor sii horeysay warbixino kooban afhayeenka iyo warbaahinta dowladdu ay sii deysay, haddana wararka ayaa sheegaya in arrimuhu intaasi ka qoto dheeraayeen, isla markaana laisla faaqiday sida ay noqon doonto doorashadu iyo sida dhow ee loola socon doono, iyo iyadoo sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay dhaqaale xooggan oo la bixiyo, maadaama la sheegay in ay laba jibaar ka badan yihiin dadku ama ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashada sanadkii tii ka horreysay ee 2016-kii. Sida ay wararku sheegayaan ama ilawareedyo ku ay dhow shirka sheegayaan, waxaa la sheegay in durbaba lacago lasii day doono toddobaadkan, iyadoo la sheegay in lacagtaasina lagu fuli doono howlaha. Mareykanka iyo dalal kale ayaa dhabarka ka riixayay ama aada u waday qadiyaad cusub oo ku aadan in dhaqaalaha la dedejiyo, si ayaa layidhi ay loogu howlgalo qorshayaasha dhinaca dedejinta doorashooyinka oo la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro xubnaha. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ka dhalatay kadib markii 60 maalmood ay qabseen hogaamiyaashu. Hase yeeshee dhammaan xeelarayaasha dhinaca siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa isku raacsan iyo dadka iyo wararka kale Horfadhi Media helaysaba inaysan suuragal noqon doonin in 60 maalmood lagaga soo dhalaalo dhammaan doorashooyinka. Waxaana la aaminsan yahay in maalmo badan ay raaci doonaan, iyo dadka qaarkood ay ka fekerayaan ilaa 3 bilood ama.
Ilaa iyo 120 maalmood inay qaadan karayso. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ayaa la sheegay in haatan lacag gunno ah oo loo hayay oo gaadhaysa ilaa iyo 7 milyan oo doolar durbaba lasii fasixi doono, taasoo sida uu sheegay wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan uu carabaabay inay goorsii horreeyba iyagu lacagtaasi u dhateeyeen arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee, lacagta doorashooyinka loogu talagalay ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ku dhowaanayso ilaa iyo 80 milyan oo dollar, inkastoo aan la garanayn waxyaalaha ay ka bixinayaan ayaa layidhi beesha caalamka oo iyagu mar walba shafka u garaaca inay yihiin deeq bixiyaal ayagu bixiya wixii dhaqaalaha ee ku baxa arrimaha habsami socodka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo waxyaalaha kale kabka dhinaca miisaaniyadda dalka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatanna Korea. Dowladda Waqooyiga Kuuriya wakaaladeeda wararka ee iyadu ah isha keliya ee warar laga helo ee dowladuna ay isticmaashay, the Korean Central News Agency, waa wakaalada wararka KCNA la dhaho, ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in ay jiraan waxay ku sifaysay agoon xigmad badan oo dalkaasi u dhalatay oo ayagu qabta shaqooyinka waaweyn ee dalka loo baahan yahay, kuwaasoo kamid ah ay kamid tahay ayaa layidhi arrinta loo yaqaano tabcashada dhinaca khayraadka iyo macdanta. Wakaalada wararka KCNA waxa ay sawir ay soo gelisay waxay muujinayeen dad da-yara ama caruur da-yara oo afku u jeeban yahay oo dhar isku egsita, islamarkaana wiilal iyo hablaba isugu jira, oo la sheegay inay kamid yihiin waxay ku sifeeyeen dad xoog furan. Goorsii horeysay ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xaquuqul insaanka, human rights groupska la yidhaahdo, waxa ay ugu yeedheen Waqooyiga Kuuriya inay tahay dal ku shaqaysta caruurta iyo dhallaanka, kuwaasoo dadka markaasi shaqada ku khasba. Hase yeeshee, wakaalada wararka ujeedkeeda la ogeyn ay usii disay warbixintan ayaa waxay ku tilmaameen dhalinyaradan inay iyagu doorteen inay qeyb ka noqdaan ayaa layidhi in ay marmarka qaarkood shaqooyinka sanadlaha ee dalka ka caawiyaan. Sawirada dadka ku xeel dheer ee dhinaca da-da ayaa sheegay inay caruurtan u muuqdaan kurayo, iyagoo qaarkood la aaminsan yahay inay da-da 17 ilaa iyo 19 udhexeeyaan. Hase yeeshee, dalal badan oo caalam ka mid ah ayaa da-yahaasi ay yihiin dad shaqaysta oo caadi ah marka loo eego nolol maalmeedkooda caadiga. Dadka agoonta ayaa aada ugu badan dalka Waqooyiga Kuuriya kadib markii la sheegay in ay arrimahaas ay ka dhasheen dadyow aada u fara badan oo caruurahoodii ka cararay oo u cararay dalalka kale, islamarkaana markii dambe ay iswaayeen waalidkoodii iyaga. Dad badan ayaa waxay u carareen dalka dariska ah ee Koonfurta Kuuriya, kadibna waxaa laga qariyey ama lakala magac duway ayaa layidhi dhammaan caruur yaraa ayaa ka tageen, kuwaasoo dowladdu ay la wareegtay. Markii dambena ay magacyo gaara dowladdu ay siisay kana dhigtay dad uu qaranku leeyahay. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, dalka Suuriyana waxaa markii ugu horeysay ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin inay dowladda Sacuudi Carabiya ay heshiis la galaan, kaasoo ku saabsan ama heshiis ku saabsan oo ku aadan ayaa layidhi inay cilaaqaadka labada dhinac ay soo ceshadaan. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii, sida la sheegay, ay dowladda Suuriya dhowaan ay dalka Sacuudi Carabiya ay u dirtay wasiirka wasaaradda arrimaha dhaqanka oo dalkaasi tegay. La taliyo sare oo madaxweynaha dalka Suuriya la taliyo u ah, gabadha la yidhaahdo Bucithayna Shacbaan, ayaa waxa ay sheegtay in cilaaqaad iyo wadawadayn dhinaca diblomaasiyadda ah ay socoto, taasoo dhinacyada laisugu soo dhaweynaya, islamarkaana dhowaan laga yaabo in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo heshiisyada ah ay la gasho dalka Suuriya. Waxa ay sheegtay iyadoo warkaasi warbixin siinaysay raadiyaha FM-ka ah ee kasoo baxa dalkeeda la yiraahdo Sham FM Radio, ayaa waxay sheegtay in Dimashq iyo Riyaad ay u dhexayso cilaaqaad aada u waaweyn. Dhowaan ayaa la arkaya iyadoo uu shirkii 47aad ee ku aadanaa shirka dalxiiska adduunka la yiraahdo The World Tourism Organization Committee uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Suuriya, kaasoo muddo ku dhawaad 12 sanadood uu noqday sarkaalkii ugu horreeyay ee taga dalka Sacuudi Arabia. Maxamed Rami Martini ayaa markii halkaasi uu tegay wuxuu ku tilmaamay inuu halkaasi kala soo kulmay, wuxuu ku sifeeyey arrimo waaweyn waxtar leh oo wanaagsan oo dhinacyada u wanaagsan. Dalka Suuriya ayaa laga irdhiyey inta kale dalalka Carbeed kadib markii la sheegay in uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay cilaaqaadkoodu ay xumaayeen, islamarkaana dagaalo culus ay ka dhaceen 9kii sanad ama 10kii sanadood ugu dambeeyey, oo dagaalo xoogan iyo burbur xoogan dalkaas ka dhacay kadib markii laysku kacay ama ay ku kaceen dad diidan hogaamiyaha dalkaasi loo yaqaano Suuriya. Ee qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha leh, diyaaradda sameysa waxaa loo yaqaano qalabka dhinaca tiknolojiyadda ee Boeing ayaa mar kale waxaa lasoo dirsay cadaadis xoogan kadib markii la sheegay in nooca diyaaradeeda xamuulka ballaaran ee 787 Dreamliner loo yaqaano ay waxda dhinaca socodsiinta iyo maamulka hawada ee dalka Mareykanka, the Federal Aviation Administration, FAA loo soo gaabiyo, ay u sheegtay in ay soo saxaan cillado lagu arkay, waxaana shirkadda loo sheegay in la hakiyey arrintaasi ilaa iyo inta ay kasoo jawaabayaan calaamad su-aal ka saaran qeybo kamid a dhinaca badqabka ayaa layidhi. Shirkadda ayaa sheegtay inay joojisay in ay ganacsatada kasoo dalbatay nooca diyaaradaha 787-ka Dreamliner ay ka joojin doonto tan iyo inta ay kasoo jawaabi doonaan go-aamada ay gaadhay the FAA. The FAA oo iyadu maamusha arrimaha dhinaca hawada iyo amniga ee dalka Mareykanka iyo badqabka diyaaradaha ayaa waxaa horey loogu canaantay in ay si halhaleel ah u ogolaatay ama u sii daysay ama hawada ugu fasaxday diyaaradii hore ee loo yaqaanay dabcan 737 Max. Hagaag daawadayaal, qaybta labaad daqiiqtay.